Saa u imid, waxaa laygu baloogareeyey Tukaraq. Ani gabdhihii la socday qurba joog bay ahaan, markhaatiga iyagaan gashanaya oo laygu yidhi. Markaa waxaan moodayay wax caadiya in maanta qof walba la celiyo, dee baabuurta la celiyey. Halkaasaa la yidhi wasiir kastoo la waco, Farduus baa taagan, hanagu soo dayn naagta, ila waa naag lala coliyahay. Ciidan aan garanaya intaan wacday, sarkaal ayaa halkaa iigu yimid. Aa la yidhi xoog baad sheegataa, waa banaystay, yaa u bixi karaa? Haa, waxaan u dagaalamayaan ka imanayay meesha haddaanan maanta weji ku lahayn ciidamada kuwa keliyaan u jooga weeye. Ciidan baa intay halkaa iigu yimaadeen isoo kaxeeyey. Xafladiina waa la ii diiday. Waan tegey, laakiin inaan ka hadlo iyo inaan brogaraamkii iyo inuu ra-iisul wasaare dhagax dhigo waa la ii diiday. Inaan goobaha ka maqanay idinkuba waa ogtihiin, ishiina idin macalina oo idinka isoo wacayeele, maxaa kugu dhacay? Ma mucaarad baa tahay? Mucaarad ma ihiye. Muxuu ahaayey, waxaa la dhigay, muxuu ahaayey, CCTV baa taala kadinka. Waxaa la yidhi qaranbilayaysan soo gelin.